Maxamed Aadan.
Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya SIDA iyo geedka ku guuleysaday magaalada Baraawe ee deegaan doorashada lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka gobodan doorashada toddoba kursi oo ay xubinimada Golaha Shacabka. Toddobada xubnood oo geedka la dooraday iyo ahaana ku mid noqdo Golaha Shacabka way baniyo shal hayana lama kursi oo landooradii hanraab iyo shan kursi oo landooradii rega. Way bana kursigii koowaad doorashadiisa Tirsijiisu Hoob 165 doorashiiska guuleysaday Xildhibaan Saalim Aliyow Ibrowa. Meelo kursigii lamaad tirsijiisay Hoob 161 xubinimada Golaha Shacabka ka guuleysaday Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadana. Xildhibaan Maryan Maxamed Ali ka guuleysatay kursiga tirsijiisay Hoob 044 xubinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Cali Xaaji ka guuleysaday kursiga tirsijiisay Hoob 016 xubinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdulaahi Cumar Abshir ayaa ka guuleysaday kursiga tirsijiisay Hoob 152 xubinimada Golaha Shacabka. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali ka guuleysaday kursiga Hoob 151. Kursiga toddobaad oo tirsijiisay Hoob 153 wayba ka guuleysatay Farxiyo Maxamed Cabdi. Sidaas natiijada codadka xildhibaanada hakabahi isu kaga dhawaaqow Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Nuurudiin Ibraahim Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2022, waxaa magaalada Baraawe inooga bilaabatay doorashadii xildhibaanada kuraasta Golaha Shacabka ee taalla isla magaalada Baraawe. Saakay ilaa ay maantadan waqtigana hadlayno waxaan qabanay toddoba kursi oo ka mid ah kuraastii in dhowaana aan shaacinay ee 13-ka ahaa. Doorashada si habsamila ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Haddana halkan waxaan u taaganahnay inaan natiijadii guud ee doorashadii toddobada kursi ee dhacday aan ka warbixinno. Kursiga ugu horreeyey saakay laba murashax ayaa ku tartantay. Sumadda nambarkiisa wuxuu ahaa 165, waxaana ku guuleystay kursigaas Saalim Caliyow Ibrow oo helay codod dhan 70 cod, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 15 cod. Kursiga labaad oo sumad tirsigiisu ay tahay Hoob 161, waxaa ku tartamayay laba murashax, waxaa ku guuleystay Mudane Yuusuf Maxamed Aadan oo helay codod dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad sumad tirsigiisuna ay tahay Hoob 044, waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah ama haween ah. Waxaa ku guuleysatay Marwe Maryan Maxamed Cali oo heshay codod dhan 73, halka marwadii la tartamaysayna ay heshay 10 cod. Kursiga afraad waxaa ku tartamayey laba murashax oo rag ah, wuxuuna ahaa sumadiisa 016. Waxaa ku guuleystay Mudane Xuseen Cali Xaaji, wuxuuna helay codod dhan 81 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 10 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayey murashax Cabdulaahi Abshirow iyo murashax kale. Hoob nambarkiisana waa 152. Cabdulaahi Cumar Abshirow wuxuu helay codod dhan 83 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 16 cod. Kursiga lixaad sidoo kale waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Sumadda nambarkiisu ay ahayd Hoob 151. Murashax waxaa ku guuleystay Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, wuxuuna helay codod dhan 78, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 17 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah. Kursigaas nambarkiisuna uu yahay Golaha Shacabka Hoob nambar 153, waxaana ku guuleysatay Marwe Farxiya Maxamed Cabdi oo heshay codod dhan 88 cod, halka marwadii la tartamaysay ee heshay codod dhan 12 cod. Aadaa u mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Beriya inoo madala, insha Allah.
Qaar ku mid ah xildhibaanadii geedka lakadoorday magaalada Baraawe ayaa mahadnaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Iyo ergidii geeka odsho ka aamini.
Aan ugu celinaa maaragtay i dooratay.
Yuusuf Maxamed
Aan Ilaahay ka baryaa xilka ii doorteen in Ilaahay ii fududay.
Yuusuf
Waxaan mahad u celinaa, gaar u celinaa kale guddiga doorashooyinka sida habsamada howshaan noo qabteen.
Yuusuf Maxamed Maxamed Aadan.
Sida hufnaan, daacadnimo iyo dalkii dadka inta ku jirtaa uu soo shaqeeyey. Haddana waxaa uu shaqayn doonaa sidii hore isi ka daran weliba. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad dhalinyaro ah, dhiig furan, u shaqeeyo u baahan yahay. Waa u shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan ku ammaano guddiga doorashooyinka oo noo qabtay doorasho xor oo xalaal ah oo daah furan, iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexaba doorashooyinka habsamida leh ay noo qabteen oo aan ku qanacsannahay dhammaantood. Waan u mahad celinayaa, waanu ku faraxsanahay doorashadan aan ku guulaystay insha Allahu tacaala. Ergadii i dooratayna waan u mahad celinayaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo soo mahadla ciidamada amniga qeybada kala duwan, ugu horeeyaan mahadla AMISOM troops and others. Thank you. Intaas kadib waa Ilaahay mahadiis waa insha Allah codkiina ay igu aaminteen. Anna waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan oo waajibaadkiina mahadla shaqo waay waxaan howl.
Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe.